Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa qalab caafimaad kala wareegay ururka wadaniga Hodheco, waxaana qalabkan caafimaad ku deeqay ururka ASMA iyo sidoo kale hay-adda IOM, iyagoona qalabkan loogu talagalay cisbitaalada Burco iyo sidoo kale Caynaba iyo xarunta caafimaadka ee degmada Oog ee gobolkaasi Saraar. Ugu horreyn waxaa wareejinta qalabkaasi ka hadlay Maxamuud Maxamed Xirsi Hayaan oo ka socday ururka wadaniga Hodheco iyo sidoo kale Fadxiye Cabdilaahi oo ka socotay hay-adda IOM, waxaanay ka warbixiyeen qalabkan kala duwan ee loogu talagalay cisbitaalada Caynaba, Burco iyo sidoo kale xarunta caafimaadka ee degmadaasi Ooge.
Mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa organizationka la yidhaahdo ESMA ee ka jira Finland, kaasoo door weyn oo lixaad leh ka qaatay inuu ka howlgalo in qalab caafimaad oo badan lasoo gaarsiiyo cusbitaalka Burco. Mar labaadka, mar saddexaadka waxaan u mahad celinaynaa IOM-ta oo iyaguna qayb weyn ka qaatay. Waxaan halkan aanu haddaan nahay ururka Hodeco Organization, Humanitarian Organization, aanu maanta ku wareejiyaynaa cusbitaalka Burco qalab ka kooban sariiro, wheelchairs, furshaan, mishiino iyo agab kaloo fara badan oo kale muxuu la xusi doono. Waxaa kale oo iyana aanu ku wareejin doonaa gobolka Saraar, magaalada madaxiisa Caynaba, aanu ku wareejin doonaa qalab caafimaad MCH-ka degmada Oog.
Maanta isugu nimid in aan ka qayb qaadano ku wareejinta agab caafimaad oo laga soo diray dalka Finland, oo ay ka qayb qaadatay soo dirintiisa ama ururintiisa ururka ASMA ee Finland. Waxaan maanta ururka qalabka uu soo diray uu soo gaadhay gobolka. Iminka maantana waxaanu joognaa inaan ku wareejino gobolka agabkaasoo loo kala qaybinayo dhakhtarka weyne Burco iyo dhakhtarka weyne Caynabo iyo MCH ka Og.
Sheekh Cali Dhamooc oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Faarax Xumaar ee maamula cisbitaalka Maandhe ee Burco ayaa u mahadnaqay cid kastoo gacan ka geysatay keenista qalabkan caafimaad.
Doonayna halkan inaan uga mahadnaqno ururada ka soo qayb qaatay agabka caafimaad ee maanta halkan lagu wareejinayo, oo ugu horeyso ururka ESMA ee Finland, IOM-ta iyo cid kastoo iyo Hodeco, ururkan Hodeco iyaguna howlo badan ka qabta gobolka iyo dalkaba. Ilaahay ha ka abaalmariyo oo jazaakum Allahu khayr baan leenahay. Waxaa weeye wax kasta oo dalkan loo soo diro, ama caafimaad ha noqoto, wax kale ha noqotee, dee baahuun baahuun bay dabooleysaa. Agabkan runtii waa agab wax ka taraya caafimaadka, ama dhakhtarka Burco ha noqoto ama Caynaba iyo MCH-ka Oogba.
Isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Aadan Casayre, ayaa tilmaamay baahida loo qabay qalabkani, waxaana u mahadnaqay ururka ASMO iyo sidoo kale hay-ad IOM iyo ururka wadaniga Hodheco.
Waxaanu agab caafimaad kala wareegnay hay-adda ama ururka la yidhaaho ESMA Finland. Runtii ururkaas iyo ururkaas oo soo iibiyey alaabtan, agabkan aanu limka la wareejinayo, iyo hay-adda IOM oo iyaduna qayb lixaad leh ka qaadatay hawsha, iyo ururka wadaniga ah Hodeco runtii oo iyaduna hawl libaax leh ka qaadatay. Agabka caafimaad oo ka kooban sariiro iyo furshaan, alaabo badan oo yaryaroo caafimaad, waxaa loogu talagalay in lagu wareejiyo ama la geeyo cisbitaalka guud ee Burco, cisbitaalka Caynaba iyo xanaanada Oog.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, waxaana u mahadnaqay ururada ASMA, hay-adda IOM iyo sidoo kale ururka wadaniga Hodheco.
Ka xiga waxaan u mahad celinayaa ururka ASMA Finland iyo Hodheco iyo IOM oo runtii oo iska kaashanaya qalabkani sidii Burco uu soo gaari lahaa. Marka hore waxaan leenahay cid kastoo ka qayb qaadatay, intaan magacooda sheegay iyo intaan ka tegeyba, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Dowrkiinni baad qaadateen, waajibkiinni ayaad gudateen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.